Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, wuxuuna la kulmayaa madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Al Siisi. Safarada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale safarada gaarka ee uu bixinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2024, 2025 waxay noqdeen kuwa uu ku baxo dakhliga ugu badan ee dowladda. Madaxweynaha ayaa hadda safar uga yimi dalka Switzerland, wuxuuna hadda tegayaa amaba gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qoraal ay shaacisa Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay in casuumaad rasmiga uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Masar, uuna halkaasi u joogo howlo shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu bixiyey boqolaal ayay kor u dhaafayaan tan iyo markii la doortay 15-kii May sanadii 2022, waxayna dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan safaradan faraha badan ee dibadda uu ku bixinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalaha uu ku bixinayo halkee buu ka yimid? Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u sheegay madaxweynaheenu inuu qaato diyaarad ingeera oo ka qaalisan madaxda ay dowladdu dawarsato, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu kaloo sheegay in adduunka Soomaaliya uu ka yaaban yahay madaxdii dhaqaalaha ku taakuleynaysa Soomaaliya diyaarada rakaab ayay raacaan, halka madaxdeenna ay ku dagaan diyaarada VIP oo go-anbaag ay kireysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahaasi waxa uu ka bixiyaa canshuuraha iyo dakhliga waddanka, sida uu sheegay hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in wax lala yaabo ay tahay safarada noocan oo kale ah ee uu madaxweynuhu bixinayo. Maaha markii ugu horreysay, labaad ama saddexaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro Masar. Sidoo kale safaro aan xaddi lahayn ayuu ku bixiyey dalalka Kenya, Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Eritrea oo uu 8 ilaa iyo 9 jeer madaxweynuhu tagay. Haddaba doorkii wasaaradda arrimaha dibadda miyaa meesha ka maqan, mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada dana kale oo gaara ayuu ku fuliyaa? Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya dabcan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda safarada ugu badan ee uu bixiyo waxa ay Villa Soomaaliya ku sheegtaa in ay yihiin kuwa shaqo. Sidii caadada ahaydna safarkan waxay ku sheegtay inuu madaxweynuhu ahaa safar shaqo uu ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya ku yimi magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib martiqaad rasmiga uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, mudane Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga amni iyo nabadgelyo ee guud ahaanba gobolka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Cabdifataax Al Siisi ayaa xoogga saari doona horumarinta dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga, maalgashiga laba dhinac, iyada oo dowladda ay mudnaan siinayso amaba dowladahan ay mudnaan siinayaan kor u qaadida fursadaha isdhaafsiga ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweyne Cabdifataax Al Siisi martiqaadkiisa diiran iyo sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxayna Villa Soomaaliya qoraalkeeda kusoo gabagabaysay safarkan wuxuu ahaa mid shaqo uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku bixiyey ama uu ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa hadda khallaasa dhinaca arrimaha dibadda wajahaysa, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda wasaaradda ay safaro aan xad lahayn ku bixiyaan dalka dibaddiisa. Madaxweynihiina isaguna uu dadka qaarba ay ugu yeerayaan Xasan Socdaal, oo uu marna sii duul marna soo duul kuuma doorane danta qarankiyo aaway markaasi wixii lagu doortay oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii kadib wuxuu bixiyey boqolaal safar oo ay ku baxeen dhaqaale aada u badan. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma caddayn safaradaas iyo dakhliga ku baxayey koontada sida gaarka ay uga go-eysay. Askar ayaa dabcan dadkan handaday sida aad arkaysaan.
Yuhuud baan nahay annaga, reer Bini Israa'iil baan nahay. Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaa.
Meeshaan arkaysa meel aan ku soo degina maaha. Hadday noqoto in ay lacag lagu gato, lacagtayda ayaa ka weyn, lacag baa ka horeysay. Ana ayaa waxaa ii gada mas-uul.
Waxaa dhacaya banaanbax xoogan oo ay soo qabanqaabiyeen dadka degan carwadii hore ee qaranka ee Taleex. Askar ayaa dabcan dadkan handaday sida aad arkaysaan.
Yuhuud baan nahay annaga, reer Bini Israa'iil baan nahay. Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaayo, maalin walba annagoo guryaheenna ku dhex jirno ayaa waxaa dhacday annoo canjeerada dubanayno in cagafta nala geliyo. Waa Hotel Taleex. Maantana carwadaa lagu xijinayaa. Timirtii horeba waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi timirtii horeba dabla waa. Aan dadkii hore aan ka mid ahay bannaamadan jiifnaa, tarabuunkaa joodariga Meel aan dhigtaa guri ma haysto, ilmahayga qaara baahi u dhinteen. Aniga waxaan ku leeyahay intaasoo bari wax ma aanan cunin. Maxay tahay maanta in dhibaato kale haddana dadka loogu daro? Aniga waxaan u sheegaa dadka lacagta xaaraanta haysto, dadka lacagta xaaraanta haysto, Soomaalidu waxay ku maamahdaa xalaashaada xalaal lagu gataa. Dadka lacagta xaaraanta haysto oo dhulka masaakiinta maalin walba.
Inaad waddanka waxaad ka timid waddan sidan ka qabow oo aan dhibaato ka oolin. Waxaad u timid dad dhibaato badan ku dhex jira. Dadkii dhibaatada ku dhex jirayna ee intaasoo sano ku soo dhex jiray, waxaa weeye kama aadan roonaanine. Waxaan rabnaa inaad adiga oo waxaan ka roonaato oo nooga roonaato oo maaragtay aad dhibaatadaa hoos u fiiriso. Shacbigaagii baan nahay, waxaan nahay dadkii maaragtay aad xukumaysay. Waxaan rabnaa warqadda naloo keenay waxaa inaad ku saxiixantahay naloo sheegay, inay naloo sheegeen adiga iyo madaxweynaha iyo taliyaha buluuska iyo guddoomiyaha degmada iyo gobernatooraha gobolka, intaaba inaad ku saxiixinta waa naloo sheegay.
Xasan Sheekhow, waxaan kuu sheegahayaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ka yaab, war maalin baa Ilaahay ku hor joogi, war maalin baa waxaad mas-uul ka ahay lagu weydiin. War meeshan annagaa degan, war intaasoo dugsi baa ku nahay, war masaajidka ay imaankiisii ahay. War Xasanow, dadkii ku taageerahayey ee kuu ducaynhaye ee inaa soo baxyaanu ahayn. War Xasanow, naga leexo. War Xasanow, jabaabirta nagu soo daysa naga leexi. War kuwa ganacsiga waxaan leeyahay lain shakartum la aziidannakum, lain shakartum la aziidannakum, walain kafartum ina cadaabi la shadiid.
Yaa waay cidda idin barakacinaysa?
Waa ganacsato, ganacsi weeye, niman ganacsi ah oo Ilaahay ka yaabayn oo carruurtoodaan ka yaabayn oo haweenkoodaan ka yaabayn. War nimanyow, naga leexda. Haddaad leexan weydaan, waxaad ogaataa carruurtiinna iyo xaaskiinna iyo ehelkiinna inaad u ilaysaan yaad ogaataan. Waan idiin soo dacwoonnay, Rabbul caalamkii aanu dacwoonnay. War naga leexda. Xasan Sheekh Maxamuudoo, mas-uul baad naga tahay, waannu kuu ducaynayna, doorashadaadii baan ogoyn. Xasan oo waxaad nagu noqotay gabadhii tiri Ilaahayoo wiilka iga hadlisii aan fuula ma ku jiro, Ilaahu i aamusi aa tiri, waan ku jeclayn. Ilaahu Xasan haddana iga aamusii baan joognaa. War Xasanow, war Ilaahay.
Ma Yuhuud baa noo naxaysa? Ma Maraykan baa noo naxaya? Ma Ruush baa noo naxaya? Ma maxaan ku dhahdaa indho yartaa noo naxaysa? Dalkii iyo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hooyooyinka ahaa oo lafdhabarta ahaa oo maxaan ku dhahdaa maxaasta wax mahaysatada ahaa baanu nahay. Hadday dawladdayadu na arki weydo, mama waddamada shisheeyaa na arkaya? Yaa waaye cidda noo maqan? Waxa weeye dawladda Xasan Shiikh iyo Xamse ay masiirka ugu sarreeya noogu fadhiyaan baana barakicinaya. Maxaan ku rahdaa dhulka dawladda ayagaa dadka masaakiinta ka kicinaya. Shalay Hotel Taleex buu ahaa, maanta maxaan ku rahdaa waa Carwo, waa maxaan ku rahdaa meel kasta oo dhulka dawladda ah. Maantayta maxaan ku rahdaa xaggee ku qaxnaa, xaggee tagnaa? Kirayskama bixin karno, masaakiin baa nahay. Ilaahay baa xaaladda iyada og. Waxa weeyaan dadkayaga, maxaan ku rahdaa dawladdayada iyo dadkayaga, waxa weeyaan in loo naxariisto oo dawladdu noo naxariisato oo markay ugu yartaa ee dadka xataa meel dejiso waa wax dhan. Laakiin ka kaca, iska baxa, yaaca, xaggee u yaacnaa? Ma annagu ma Falastiin baan naha? Ma Yuhuudda maxaan ku rahdaa aan u galnaa? Xaggee u galnaa? Ma waddamada shisheeyaan?
Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha degmada Hodan, ninka la yidhaahdo Cali Axmed Shire Cali Faafaale, oon masaajid ku wada tukan jirray oo nin aynu salaad aan ku ogayn, laakiin baryahan la taabtay. Intaas waxaan gaadhsiinayaa og baan gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay annagu waxaan ku tiirsannahay Rabbulcaalamiinka, Allaha koonkan iska leh, ee mulkiga iska leh, ee boqortooyada iska leh, ee jabaruudka iska leh ayaan ku tiirsannahay. Farriin baan Ilaahay u diray, Ilaahayna wuuna aqbalay. Dadkana dulminaya oo naloogu sheegay niman ganacsataa oo magacyahooda naloo sheegay, xaqiiqdooda aan.